Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland u diray fariin la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maalinimada beriya la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Waxaana ugu baaqay inay bulshadu si nabada u codeyso, isaga oo madaxweynuhu guul taariikhiya ku tilmaamay in si nabadgelyo ah lagaga soo gudbay ololihii doorashada iyo wakhtiyadii diyaargarowga ee ka horreeyey. Ugu horeyna waxa uu madaxweynuhu si mug leh ugu mahadnaqay shacabka Somaliland, hay-adaha kala duwan ee qaranka oo ay ugu horeeyaan saddexda xisbi qaran, oo uu sheegay inay si xilkasnimo leh ay uga qayb qaateen hirgelinta doorashooyinka dalka. Waana kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii Eebba idmo, Ilaahay idinkiisa nabad iyo barwaaq aynu ku gaariyo, berri aroorta waxaa loo dareerayaa codbixintii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha dowladaha hoose oo aynu dooranayno. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Somaliland, erooliya carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel walay joogaanba, gude iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaamo oo nidaamka ilaaliya. Tallaabooyinkii doorashada aynu soo marree dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa, oo intii xilka saaraaba aada iyo aada isu xilqaameen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee imika wakhtigiisu dhammaaday, oo ahaa goli la bedelayey oo in badan lagu canaantay waxay doonayaan kuraasaan ka kicin, in ay hawlihii looga baahnaa sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqaynin oonay shuruucda dejina, maanta aanay tan hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib waddaniyaa gudateen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qarankan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ammaanna u dhimo, cayna u aroos. Intaa xilka haysan waa laydin maagayey, waa laydin caayey, laakiin maanta taarikhdu waxay idiin qiraysaa inaad hawlo wanaagsanna qabateen, doorashadana qaybtii ugu fiicneed ka qaadateen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xuseysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, cid wal oo hay-ad wal oo qaranka oo ka mid ah iyo hawsheeda ogaatay, xisbiyada mucaaradka hadday tahay, cid waliba hawsheeda xilkii inay dadaal u muujisay. Waana Ilaahay mahadii in muwaafaqayntaa in la helaa oo hawshaa looda qabta. Waxaanu leenahay markaa, maxaynu ka rabnaa? Ujeeddada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Doorashada ma rabno hebel baa la doortay iyo hebel baa la doortay, inaguma filna. Hebel weli waa dooran yahoo Ilaahay baa bini aadmiga ka dhigay khaliifatu fil ard. Bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey oo inuu adduunka ka taliyo Ilaahay baa u abuuray. Markaa qof wal oo bini aadmiga waa karaamaysan yahay oo waa khaliif, waa mas-uul. Marka taa lasoo dhaafo, qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu haya, ta qoyskiisu haya, ta qaranku qaybsa ka haya. Maxaynu haddaba doorashada hawshaale u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa u fiirso. Adiga walaalkaa laba walaalaatiin, laakiin kala gaar baa tihin, lexjeclada waa kala leedihin, mid walba jeebkiisa wax ku jira isagaa leh. Qoysaskiina iyo carruurtiina way kala duwan yihiin, guryihiina way kala duwan yihiin, haddana ilmaha ula tiro isku mid baa tihin oo barkhad iyo balaayo waa wadaagtaa. Marka waxaanu doonaynaa qoyskii waa caynkan, haddana qabiilkii waa caynkan, haddana deegaankii waa caynkan, isku deegaan baan nahay, waa run, laakiin marka hoos loo dagal dee dhulkiina waa kala jaad, guryihiina waa kala jaad, geeliina waa kala jaad. Haddaa geeliley tihiin, haddaa beeraley tihiin waa kala jaad, haddaa badda kala kalmastaan midkiiba qayb meel ka gala. Markaa saasaa bini aadamku marna u midaysan yahay. Marka waxaanu doonayaa doorashooyinka in Somaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Somaliland ka u baryay ka u galbeeday. Waxaanu doonaynaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo waxwada qabsi midaysan ay yeeshaan. Siday ku yeelanayaan? Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku wada doorto oo hadday wax qalloociyaanna ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cidi wada doorato oo xildhibaanada wakiilada golayaal baa lagu soo doortaa. Markaa lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinkii gobolka oo dhan baa laga soo midaynaya. Markaa waxaa imanaya dad ay soo xuleen gobolladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka.
Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka degmada. Marka maxaynu helaynaa? Tala midaysan.